Aad baa u mahadsan tahay walaal, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxa aad noola soo xidhiidhay nooga warbixi.
Waa idin salaamay dhammaan walaalaal, waa idin salaamaya shaqaalaha Radio Daljir, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Kalcad, 45 kilomitr ayay Taleex waxay ka xigtaa dhinaca bariga ka xigtaa Taleex.
Waa garta.
Marka arrimo jira baan la soo xiriiray, maxaan ku idhaahdayey.
Maxaa ka mid ah arrimahaas jira?
Waxaa ka mid a ayax geedi ah oo dhulkii ku habsaday oo aan waxna dalkii deegaankuna u caal waayey, hoonkii baabuurtii lagu garaacayay, taayirada la gubayay, waxaas waxba ka tari waayeen. Wax kaloo taakulaynana aan u weynay. Wadadii magaalada oo bohol bay magaalada dhinaceeda ku taallaa, wadadii oo naga goday oo muddo hadda 20 cashaa wax iskaga gudbay aanay jirin, wax gaadiidina magaalada aan uga soo gudbin.
Ma roobkiibaa saameyn ku yeeshay? Ma roobkaa saameyn ku yeeshay waddada?
Roobkaa saameyn ku yeeshay, haa, biyihii roobkaa gooyey.
Waa gartay. Marka maamulka soo kama jiro Taleex maamul?
Maamulka Puntland wax haba yaraatee oo Taleex ka jira iyo Garowe ka jira iyo maamulka Puntland wax taakulayna iyo wax xidhiidha iyo wax nagala soo xidhiidhay midna ma jiraan. Wax taakulayna aanu ka helayna haba yaraatee ma jiro.
Qaybo ka mida maamulka Puntland ma jiraan oo mas-uuliyiina oo Taleex?
Way jiraan qaybo. Puntland baa ka mas-uula, dalka Puntland baa xukunta, Puntland baa ka mas-uula. Marka Taleexna Puntland bay ka tirsan tahay. Isku day waan ku sameeyey guddoomiyaha magaalada Taleex ee Puntland, adigu isna nooma ay suurtagelin khadka oo iska xumaa awgiis.
Guddoomiyuhuus oo Taleex ma joogo?
Wuu joogaa Taleex, laakiin isku day aan ku sameeyey waxba noogama suurtagelin inaanu la xidhiidhno.
Waa gartay. Marka waa maxay baad is leedahay sababta maamulkii oo joogo waddadii u go-an tahay oo wax uga qaban laayihin?
Wallahi waxaan u isleeyahay anigu dawladda Puntland ama maamulka Taleex haato ama dawladda Puntland ba ha ahaatee, gaabin ay dalka ka gaabisay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, gaabin ay ka gaabiyeen dalkan oo aanay kormeer usoo dirin, maxaan ku idhaahdayey, cid maxaan ku idhaahdayey ka timi oo ka warbixisayna aanay u yeelan baa un kolley saameyntaa keentay.
Waa gartay. Inteebay waddadu go-an tahay cisho?
Muddo hadda 25 casho ah wax ka gudbay ma jiraan. Muddo hadda 25 casho ah wax ka gudbay ma jiraan. Dad xanuunsanayo xitaa gawaari lagu siiyey bohosha dhinaceedisha inta la dhigay baa dadkii lasoo qaaday, gacmaha inta lagu soo qaaday, gaarigii markuu soo gudbi waayey baa magaalada loo soo gudbiyey.
Marka ma waddada qura uun bay leedahay Taleex?
Magaalada ilaa iyo in ka badan 50 kilomitr oo isu wareega ayaa waddadaa keliya udhexaysaa. 50 kaba badan baan malaynayaa qiyaastii, maanan kilomitrin, laakiin ilaa 50 mitir ah ayaa waddadaa keliya loo maraa oo aan meel kale loo maro lahayn.
Waa gartay. Ayax baa isna soo hadal qaaday. Ayaxaasi intee buu tiro la egyahay markaa eegteen?
Ayaxu waa wax iskaba soconayaba oo aan ula caal weynay. Berigii hore ayaxyadii hore aan arki jirnay, marka daasado iyo gawaarida hoonkooda iyo taayiro la gubo iyo waxa lagu garaaco, wuu kici jiray, wuu duuli jiray, laakiin kan waxaad moodaa inuu ku ilbaxay. Marka aanu garaacno ama hoon garaac ama baabuur garaac ama xabada ku rid, halka intuu dusheeda maro ayuu halkan dhinacayagaa fadhiisanayaa. Jeexyadii iyo boholihii iyo dooxooyinkii iyo buurihii dhammaan waxaad moodaa in sidaa wax loo dhigay baad moodaysaa. Markaa saa u eegti waxaad soconaysaa ma waxbaa la goglay oo saa loo goglay, waxaasina waa ayax.
Waa gartay. Goormuu magaalada markaa soo degay?
Hadda muddo 3 cashaa waa nagu sugayahay, 3 maalmood oo maanta ku jirto, 3 maalmood buu hadda si fiican u haystaa oo meeshii habeen uhoydana aroortii waxaad moodaysaa inaan weligeed wax rooba iyo waxna qibidna aanu helin.
Waa gartay. Saameyn intee la eg buu ku yeeshay degmada Taleex?
Wallahi degmadan iyo deegaankeeda aad iyo aad buu saameyn xoog loogu yeeshay. Degmaduna way ballaaran tahay, dal ballaaran weeye. Marka saameyn aad iyo aad u badan bay ugu yeeshay.
Maxaa baaqa u diraysaa maamulka degmada Taleex iyo guud ahaan Puntland?
Maamulka degmada Taleex, Puntland, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ugu sarreeya Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, wasiirada, dhammaan wasiirada, hay-adda hay ku shaqada leh, waxaan ku leeyahay dhammaan horta waa idin salaamayaa. Dalka kan waa dalkii aada xukunteen, waa dalkii laydinka soo doortay oo aada lahaydeen, waana ku dayacanahay, wuuna ku dayacanahay. Waxaan u dirayaa in si degdega ay noo soo gaaraan oo waddada iyo maxaan ku ayaxa iyo dhammaan ay kormeer degdega noo soo diraan baan aad iyo aad ugu diraya baaq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, Adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.